Kulanti wanaagsan. Waa 4ta bisha Janawari 2025. Qodobada warkeena u daroona waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa ku guuleysatay ugu dambeyn inay tiro ku hogaamiso ciidamada cusub ee AUSSOM, iyadoo lagu soo waramayo inay leedahay tirada ugu badan marka la eego cadadka askarta 11,000 ee afarta wadan: Jabuuti, Kenya, Uganda iyo Burundi. Tiradan ciidamada Itoobiya oo aan weli la cayimin ayaa lagu soo waramayaa inay yihiin dhowr kun oo askari. Taliyihii hore ee sirdoonka Somaliland oo munaasabaddii xil wareejinta ka hadlayay ayaa wuxuu sheegay in maalin kasta 200 oo qof ay ka bixi jireen magaalada Berbera, kuwaasoo aadi jiray buuraleyda Galgala ee Boosaaso, Puntland, oo ay Somaliland ogeyd oo aysan ka tallaabo qaadi jirin. Taliyihii hore ayaa hadalkiisa wuxuu xaqiiqo u noqonayaa warar horey uga soo baxay Puntland oo ay ku sheegtay in buuraleyda gobolka Bari argagixisada gasha ay ka timaado buuraha dhanka Somaliland oo aan lagala dagaalamin. Sanadkii 2023kii sirdoonka Somaliland waxay sheegeen in Berbera ay kooxaha argagixisada kala degaan agab muhiim ah, xubnahaas oo la qabtay oo haddana la sii daayey. Hadalkan ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xilli ay dowladda Puntland dagaal kula jirto Daacish bariga silsiladda Golis ee gobolada bari ee Puntland. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa ahaa laga hor istaagay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho goordhoweyd, sida uu xaqiijiyey howlwadeennada ka agdhow halkaasi. Guddoomiyihii hore ee Hiiraan Cabdifataax ayaan faahfaahin ka bixin sababta loogu diiday inuu ka baxo magaalada Muqdisho, iyadoo ku sii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliska guud ee ciidanka booliska SSC Khaatumo ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha waaxaha kala duwan ee xaafadaha caasimadda SSC Khaatumo ee Laascanood. Kulankan ayaa looga hadlayay wacyigelinta iyo kor u qaadista amniga caasimadda iyo in guddoomiyaasha guddiyada waaxyaha xoojiyaan shaqooyinkooda. Kulankan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli amniga SSC Khaatumo ee aada u soo hagaagtay tan iyo markii intii uu ka hana qaaday maamulka SSC Khaatumo dhulweynaha SSC Khaatumo. Militariga Israa'iil ayaa xerada qaxootiga ee Balata ku dilay wiil dhalinyaro ah oo Falastiini ah, 9 qof oo kalena ku dhaawacay, iyadoo ciidamada Israa'iil ay kordhiyeen duulaanka ay ka wadaan daanta galbeed ee la haysto. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay Sabtidii in 18 jir Maxamed Madhas Amiin Caamir la toogtay intii lagu guda jiray weerar habeennimo ah oo lagu qaaday xerada oo ku taala duleedka magaalada Nablus ee waqooyiga daanta galbeed ee la haysto. 9 qof ayaa ku sugan xaalad halis ah kadib markii ay ku dhaawacmeen weerarka ka soo bilowday habeennimadii Jimcaha oo dhaliyey iska horimaadyo rabshado watay, sida ay sheegeen Bisha Cas ee Falastiin. Wakaaladda wararka Falastiin ee Wafa ayaa ku warantay in askarta Israa'iiliyiinta ay xerada ka soo galeen kantaroolka aarta, iyaga oo daadgureeyey kooxaha damdamiska ee saqafka sare ee dhismayaasha ku xeeran. Bayaan ay soo saareen Sabtidii militariga Israa'iil waxay ku sheegeen in askartu ay rasaas ku fureen argagixiso, kuwaasoo ku soo tuuray walxaha qarxa ee Molotov cocktails loo yaqaano iyo dhagaxyo isku dabdabaysan oo ay ku dagaalamayeen. Rabshadahan ka socda daanta galbeed ee la haysto ayaa sii xogeystay tan iyo markii uu dagaalku ka qarxay marinka Qasa kadib weeraradii ay Xamaas hormuudka ka ahayd bishii Oktoobar 7deedii 2023. Qodobadii warka caalamka naga soo gaaray waa naga intaa. Anigoo Yaasiin Feytin oo idin leh ismaqal dambe oo xiise leh.